Ka doorada Musamil Birkaan mudnaan iyoona tow sharafi maamus iyoona tow hogaan Musamil Birkaan ka doorada miisaan iyoona tow sharaf mudnaantiye leh meel kasta insurogdan Musamil Birkaan ka dooradaa siinlana madaxa ii sharaf iyo maqaam Musamil Birkaan.
Sidaymi waaye insha Allah dhammaan reer Eelay guud ahaan ku codsade intii golaha wakiilada Koonfur Galbeed ana murashaxan ahaa xildhibaanadaas oo taasoo ujeedadii eta kursi lu wada leeyay oo beelweynta Eelay ka dhexayta ana naga doono qof lakala xisaabtamo berka maalan walaay oo haddaha dalbada yani is xisaabtan accountability ogolna.
Lankulan aqoonyahan ee asduubta kafayle qabiil inshal biyaana sadiid gember inshal basadaana la dhaqanka bulshaawiga ciidanka faylan lankin gordaan kolley una meelooska dhalanay gordaan istaahile walaas weydiyaay lanin dhiibi kor ay lankaaladii oo us ilaahay marshii galona hakabaxa kor waajibka fursadu kor ay.
Siyaasi Muzamil Birkaan Bosgeega kulan qadasho beeladka Baydhabo ka sameeyay madaxda aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo odayaal dhaqanka Beeleelay. Kulanka sidoo kale siyaasi Muzamil Birkaan ee boos ku shaacay inuusan tegaya musharax xildhibaan ee golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed. Wuxuuna meelo ku doobay iyana kama hadnagay odayaal dhaqanka, madaxda, aqoon-yahanada iyo dhalinyarta, wuxuuna ku codsaday inay doordaan xilka xildhibaanimo ee golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed.
Isana inka ajiibtay ma waaye intii marka hore indo aytan marka lamaadna macnaha codsi iyo wadada codsigayma waaye insha Allah dhammaan reer Eelay guud ahaan ku codsade intii golaha wakiilada Koonfur Galbeed ana murashaxan ahaa xildhibaanadaas oo taasoo ujeedadii eta kursi lu wada leeyay oo beelweynta Eelay ka dhexayta ana naga doono qof lakala xisaabtamo berka maalan walaay oo haddaha dalbada yani is xisaabtan accountability ogolna.
Waybana sidoo kale meelo ku doobayaan odayaal dhaqanka iyo dhalinyarada iyo madaxda iyoodana kama hadnagan siyaasi Muzamil Birkaan kulankan usoo sameey iyo sidoo kale wayba wax dhawaayaan xilka xildhibaanimo ee uusan tegaya golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed.
Walaho badfadda malkin ogolaadaa lankala taliye asna sidoo oo kale barooge usi taliye usle walaashay hoos moorside jeesidii badad ya asna sidoo hamiin leebe garguurde walaashay jeesay hiraabta melikile madmurunga habahi leebla kareeda reed ilaahay weyne waahidahay Muzammil ilaahay kiinsehel walaalkano ata ariikeena ata wala ad ha weydiidi naasiya ka weydiidi ilaahay runkuweela waan ilaahay kiinsehele naasi isiina runsiin kahaato wal dhiibowka gordaasan lankooba siin weere may araasana wala ka siinaya araasan waana runtiingna may haddana dabadiisa maraasan kaasna may gobde ee araasan haddana un isdhalana isgordaan ogta lan la hadaa ma jiranta baana maga sheegaan ilaahayga baan il og walbadanga ogna walbadanga aragnay walbadanga eelis daaban daabi aragnay reed kan saasnin kuweelan.
Alo sabirkan ha indiido unaan hoob ilaahay sii malkareebo kor hoob ilaahay indiido nang masii kor ilaa may fadaane umruga alle gaabi hoob laaro lakinnaga nang walaago jiride alle dheerayna nuwa farare alle gaabina maka gaabda alle dheerayna maka dheerada ilaahay ya amusiiskala may fadaane sidigen berinte ka fadhiin waraa inaasi geed fadi ka fadhiin may fadaane an walaa hilkil weydiyoy waraa inaasi geed fada masla naasi askala naasi askala madi runta lashaan hilki naasi boraa suba hindhoo jeebu winyin inta teeganyin siinan laylisgaaro ima runtiismaya geed fada ku doranya hilki laga fadaa hil naasi ya yaala hilki naasi an ogolaanan ilaahay an kutuugnan usuna dadaal ununa dadaal. Salaamu calaykum.
Ha ka dhawaaye Muzamil Ali Wasaaq Birkaan ka mahadsanta muddo koowaad iyo muddo lamaad kaftame latay labaanka fadaa ka mid ahay laakiin se adduun rawsiinku tanaasuli muddo meeli guduba anigana galaday maljaraabse kaftame waana galada eriki awka gadoomiya wabu sagaadi maljaraabse labaanka koonfur gaadi ayna gadoomiya degmada intaasi ogaadaas waqtiga maybu aririyu dayni waqtini badangani gaati marka wala kale ma jiraayse meelo bale ku dhamaatirdana ka gahawayana ma jiraayse ka asriyeysadaan insha Allah Totanka kale kugadiisangaad suubsan doon insha Allah. Marka mayba siinka, mayba kiinka faatax maray ini maylarayus unu dheero ibaadala Ilaahay kasi Ilaahay may kiinka tuugay.
Lan hataa una todobanaasi hijeeda kii kala tartama kor un higakiidan ku koy hataa diyaar mangihini may diyaaran ena may borday xildhibaankana una qaadni mar ma e lama ma e. Dadka madu may fadaanahe una gobolka Banaadir ku koyni gaar ahaan kaas ahaan walaan un koynina may haytay he midna may haytay ma e xildhibaan todobanaasi lan dooradaw mihiidi lankoob ugaas etaleera mis xildhibaan etaleera adamay la koofaday sida gemberi misheegdiyo insimanaata sida buurood insimanaata wali dhibaatadii 35-tii sana lahamari oo dhaawac eh boogeniyaalan lankinoo biifadi Ilaahay kii dhika eedi eeda kiin salaame.
Mayba jeelna haddii Ilaahay ogolaado Muzammil Birkaan oo hilkun haweydi isbedel doonka qeybka iya ini hilkuus haweydi unun lagaadnaga eedan rajee codsiga dadka walaanyoga ee hor un gudbiyan anuna qeybkeena. Ko doorada Muzammil Birkaan mudnaan iyoona tow sharafi maamus iyoona tow hogaan Muzammil Birkaan ko doorada. Miisaan iyoona tow sharaf mudnaantiye leh meel kasta in surogdan Muzammil Birkaan ko doorada siin lana. Madaxa ii sharaf iyo maqaam Muzammil Birkaan Ilaahay see meel walba surogdan Muzammil Birkaan doorada siin lana. Maga maski maska maal Ilaahay longobe magaa usa weydi hortaba magaaje basanaahi lan maga le waa dhalay Muzammil Birkaan meelan ko doorada waa siin lana. Insha Allah magaaga Eelay mar walba ha guulaysidoy lan walba qalbajay furoy Eelay qalbiga inas furoy hal inas tanazuloy walaalnimada ha socotoy wanaaga hal waaroy isbedel inisheena dadkale ka fado untu unugu dad kale banaanka nin jiro walka sugaan ma leh qofkii unu fadaano dooradaanan kii fadaanona diidanan may buwalannan kasabo ma jira walaalayaalo walaalkan hilkaan weydi isla qaadnan.
Lanku lan aqoonyahan ee asluubta ka fayle qabiil inshal biyaana sadiid gember inshal basadaana la dhaqanka bulshaawiga ciidanka faylan lankiin gordaan kolley una meelooska dhalanay gordaan istaahile walaas weydiyaay lanan dhiibi kor ey lankaaladii oo us Ilaahay marshii galona haka baxa kor waajibka fursadu kor ey laakiin gordaan saasin oday waan afka kiyaan ka qanacoy.
Ha dhawaaw, walaalnimaha ku dhawaaw, reed meel un waljiyeno ay haskiratan erawla Ilaahayna tus. Una may ka dhibownay ka rafaadnay lanku wala fade wala nin sheege garab galaani meel tun wala ka nagdaani. Ilaahay may ku tuugane ini lanki un wal siin lan noo gobdaw Ilaahay ini niibi. Hortan du'aaw. Tiitiya ka walaalo ha dhawaaw. Kimaasna.
Dhawaayana waana kiinka mahadiyaana Ilaahayna kiinka tuugana afar faataha kiin maraana lanki hilkun gobadi Ilaahay koo weela. Wal gobodka hordhaan aragni haddana ma Ilaahay kiinka tuugane inta Ilaahay kiin alaf.
Iska marka mayba aray meelan ka horeyta ana ku bilaawo ololaha nagadaw xilka banaanka haddii fadaan iska heloy, laakiin odayaalka intii marjac iyaga oga waana dhowda meel la nagadaw intii iyaga ogi. Marka taas dee lan ogaas dhalay id ogaas ka koray oday ha ka koray dhaqan wanaagsan la ka barbaariya saas naftiga ku fikray bal lama dareera way waha banaanka ka hele ere iyadana ku maasi sida fayla tolkuusan maamusay sharaftii oo ilaaliyen iyadana ku maasi mansabkii awshay lahay iyo jidkii faylahay qurux badan awshay ha ka barayna ka barbaariyayna sidaas ilaaliya iyadana ku maasi.
Diiban Xamidiite, Wartelka Arlaadi, beledka Baydhabo.